Si wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotahay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa si adag oga hadlay weerarkii ay kusoo qaadeen dowladda dalka Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil, xilli uu ka qayb qaadanayay shirka weyn ee wadamada BRICS ay isugu yimaadaan oo lagu qabtay dalka Brazil. Khudbadiisu maxay daarnayd iyo weliba si la yaabla isagoo u difaacay qadiyadda faca weyn ee shacabka birmageedyada ee reer Falastiin. Wiilka da'da yar ee laga daba dhacay ee dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, iyo weliba labada wadan ee kale, Mali iyo Niger, ayaa culays weyn waxaa soo saaray wadamada ECOWAS laysku yidhaahdo ay horey oga tirsanaan jireen, islamar ahaantaasna Nigeria xaruntoodu ay tahay. Haddaba waa maxay caqabada haysata iyo weliba arrinta haatan la sheegay in loo qorsheynaya sidii loo fashili lahaa wadamadaas oo garab ka helaya wadamo shisheeye? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu, daawadayaal, barnaamijka idinku haynaa. Waa 7da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaarta sharafta iyo karaamada lahay, u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaaga khiyaare, waa idinkaga mahad celinaynaa waktigiina qaaliga ee aadna siiseen iyo weliba faallada aad nagala qayb qaadataan ee xagga comment-ka markaas aad ra'yigiina kaga dhiibataan. Aynu ku bilownay marka hore, daawadayaal, wadamada ECOWAS la isku yidhaahda ee markaas Nigeria ugu tun weyn tahay, horena wadamadan saddexdaa ee Burkina Faso, Mali iyo Niger ay uga tirsanaayeen, ayaa mar kale arrin ay hadda ka hor soo bandhigeen oo markaas cabsigelin, cagajuglayn iyo weliba hanjabaada mar kale soo rogaal celiyey. Waxayna u sheegeen wadamadaas in ay dib ugugu soo noqdaan daladan ECOWAS, maxaa yeelay lagama maarmo dalkana, gobolkana qalalaasa ayay ka dhalinayaan ayaa lagu eedeynayaa, xilli ay isku tashteen dadkii dabadda iyo gudaha joogay Afrikaankaana u riyaaqeen, caalamkuna marag uu ka noqday ayaa la leeyahay horumarka muddada gaaban ay saddexdaa wadan ay ku tillaabsadeen oo weliba Ibrahim Traore markaas garwadeen uu ka yahay. Haddaba arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli nimanka ka taliya wadamadaas isbiirsaday badankoodu ay yihiin rag waaweyn oo da-ah oo markaas wadadii ama dhabbihii colonialka haya iyo gumaystihii dhaba kalena aan aqoonin, dhaqaalahoodana wadamada reer galbeedka geystay, halkaas oo markaas ay u tagaan dalxiis, damaashaad iyo daawo, meesha dadka intiisa kale ay la daalaadhacayaan duruufo adag, ubadkooduna jaamacadaha dunida ugu qaalisan ay ka baxeen, canshuurta dalkoodiina ay markaa lagu eedeynaya inay boobayaan, musuquna uu xarga goostay. Haddaba waa maxay cabsida haysata? Waxaynu u kala qaadaynaa laba arrimood oo muhiim ah ayaynu u kala qaadaynaa. Waa midda koowaade, daawadayaal. Haddii aynu haddaba tan koowaad, daawadayaal, aynu eegno, Ibrahim Traore iyo tiimkiisu waxa ay samaynayaan waxa ay halis ku tahay dowladahan markaas odayaasha da'da ay hayaan. Oo waa maxay macnuhu? Waa nin dhallin yar shaqaynaya, dadkiisii iyo dalkiisiina ay jecel yihiin, isla mar ahaantaana dadkii ay ka arkeen horumarka dalkiisa ka jira. Halkaan aan idin yara aamusa, bal waxay raanu daawano.
Waa idinka raaligelinaya, daawadayaal, cajaladii Ingiriiska ku hadlaysay baan moodaya, tii Faransiiska noo daaray. Waa idinka raaligelinaya ee loogaga turjumayey iyo mid markaas iyo isagoo markaa afkiisa ku hadlaya. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay ka baqanayaan in kacdoon ba'ana uu ka dhaco wadamadooda oo bulshadu ay ku kacdo, xukunkoodana sidaas lagu tuuro. Sidaas awgeedna waxa ay rabaan ayaa la leeyahay iftiinkan baxaya ee saddexdan wadan in la baktiyo, Afrika ay dawarsato, khayraadkeeda la daldasho habeen iyo maalin, dadkeedu gaajo beerka ay dhulka ku hayaan, xanuuno kala duwan, oqoon darro, koronto la'aan ayna ka baahan yihiin dadkoodii iyo dalkoodii ay ka baahan yihiin. Halkan idiin muuqata waa beer weyn oo waxyaalaha Ibrahim Traore uu aadka markaas uu u dardargelinaya ay ka mid tahay. Dawarsigii waa soo dhammaaday. Aid ma rabno, IMF ma rabno, World Bank warkeeda daa, dhulkaanu qodanaynaa, waxbaan kala soo saaraynaa. Wuxuu yiri waxaynu dadkeena inaan gaarsiino ayaa naga go'an food sovereignty, waxa la yidhaahdo isku filnaansho qutulyoonkeenna daruuriga ah. Dadkii gaajada dhulka beerka ku hayay kanaalaa loo qoday, biyo ayaa laga waraab, biyo ayaa loo geeyey, dhulkii ayay beeranayaan, mishinadiina waa loo keenay. Waxaa aad iyo aad iyo aad garab u siinaya dowladda dalka Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga oo uu markaa wadamada kale ka doortay, isla mar ahaantaasna ay muuqato in ay markaa wada shaqaynayaan. Dhinaca ammaanka markay noqoto, Ruushka kumaandooskooda ayaa jooga oo tababaro iyo waardiyo intaba garab ku siinaya. Dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga ayuu kasoo gatay dronadii ugu dambeysay ee markaa casriga ah ee markaa uu ku dagaalamayo, xilli dalkiisa argagixiso ba'an oo markaas ay haraysay iyo wadamadaas kale ee West Africa. Dhinaca kale, daawadayaal, arrinta kale ee aadka looga cararaya waxa ay tahay ee wadamadan ay u doonayaan inay saddexdan wadan ay burburiyaan, dhinaca isku filnaanshaha dhaqaalaha iyo amniga oo ay aada ugu dadaaleen ayaa loo diidan yahay in ay horumarkaas gaaraan. Waxaana la rabaa in aid shuruudu ku xiran tahay ama macaawino shuruudu ku xiran tahay, shuruudahaas oo uu sheegay markaas dhaqankooda, diintooda iyo dadkaas waxa dabeecadaha iyo caadaadka u ah ka hor imaanaya in markaas loogaga bedelanayo, taas oo ay diideen in uu diiday markaas in loo keeno arrimahaas. Haddaba arrimahaas ayaa ugu waaweyn odayaashaas ay ka baqayaan in kacdoonkaas uu bilowdo, xilli Afrikaanku meel kasta oo uu joogo uu markaa isha ku hayo ninkan da'da yar oo mushaarkii kabtanka weli qaata oo aan shilin maalin ku darsanin, sida warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamka ay sheegayaan ee markaas aan kasoo horjeedin horumarka dalkan. Mushaarkii uu qaadanayay markuu kabtanka ahaa, artilleriga uu ridayey, markaa qoriga weyn ee beebaha ka dhaca ayuu ninkan tababarkiisa iyo takhasuskiisu ahaa uu ridayay, mushaarkii ayuu qaataa. Waxa uuna diiday inuu dadkiisa iyo dalkiisa iska hormariyo, laakiin uu ku hormariyo waxqabad, isaguna uu dib isku dhigo. Bulshadii baa ka heshay, waa iftiin soo baxay, lama celin karo. Marka odayaasha ku jira dalladan iyo kuwa kale aad iyo aad iyo aad bay u baqanayaan, oo kuwa kan Ivory Coast uu kamid yahay, Ghana ay kamid tahay, Nigeria ay kamid tahay iyo wadamo kale oo fara badan. Wax allaale iyo wixii kusoo kordhay, khiyaarta sharaftii karaamada leh, Burkina Faso, Niger iyo Chad, Chad yaana oranin, iyo Mali, haddii Ilaahay yidhaahdo barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa noo balansan shaksi aad iyo aad Africa muddo dheer wax ka qorayay oo Soomaaliya oo waktigu isku diidan yahay oo wax fara badan oo naga qarsoon soo gudbin lahaa, dadkeenna iyo dalkeennuna ay ka faa'iidi lahaayeen. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaare. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan oo aan waxba la harinin, Jaalla Cabaas Caraaji ayaa ka warbixiyey madashaas, ka garnaqsaday, islamar ahaantaasna sidaan loo soo dhaweeyey. Aynu yaro daawano sidii loo soo dhaweeyey. Halkaas sida idinkaga muuqato, daawadayaal, waa Cabaas Caraaji oo lasoo dhaweynayo. Brazil ayuu tegey 12kii maalmeed ee dagaalka ahaa ayuu dalkiisu kasoo baxay. Waxaanu wada garan karnaa culayska saaran iyo diblomaasiyadda uu raadinaya iyo siduu markaas galaangal u samaysan lahaa markaas iyo xulufaysi, xilli asaga iyo Shiinaha ay aad iyo aad isugu sii milmayaan iyo weliba dalka dowladda dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa kulankan uga soo qeyb galay markaas muuqaal aragga fog, maxaa yeelay waxaynu wada ognahay markaas in uu markaas warrant uu dul saaran yahay, maxkamadda ICC du ay soo qabanayso haddii uu markaas hawada wadamada qaarkeed uu soo galo. Kaas oo sidaas ogaga baqanaya ayuu sidii kii South Africa wuxuu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda goobtan ku sugnaa, kana wuxuu uga soo qeybgalay video ahaan. Dhinaca kale, khiyaarta sharaftii karaamadana, waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo maxkamadaas laftigeeda ICC du ay warrant ku raadinayso u jartay inuu wadamada Yurub laftigooda dushooda uu marayay, oo weligood markaa dadka u dhigayay arrimaha xuquuqul insaanka iyo shuruucda caalamiga la ilaaliya ayaa lagu eedeynaya inay hawadooda u ogolaadeen inuu maro, kana markaas la bar tilmaameedsanayo. Idinkaa ka garnaqi doona waxyaalaha iskhilaafsan iyo eedaha lasoo jeedinayo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Cabaas Caraaji muxuu haddaba yiri? Cabaas Caraaji oo meesha goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay dalkiisa inay kusoo duuleen laba wadan oo markaas nuclear haysta, islamar ahaantaasna Qaramada Midoobay ka tirsan, midoodna ay veto power leedahay, uu Maraykanka oola jeedo, ayaa nagu soo duulay, ayuu yiri. Iiraan oo haba yaraatay ayadoo nuclearka wax gumaado aan haysanin meesha labadaas wadan ay haystaan, waana wax caqliga iyo logic-guba ay ka hor imaanaya, ayuu yiri. Annagoo nuclear haysanin, habeen iyo maalin IAEA du ayna dul joogto, kaamarooyinna dul yaalaan, nalala joogo, waxa aanu haysano laga warqabo iyo meesha ay wax noo yaalaan, haddana in nalagu soo duulo iyadoo naloo carab laalaadinayay oo lalahaa markaas dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa kulmaya, 2 cisho kadibna markaa miiskii wadaxaajoodka weerar lagu bedelay. Iyo kii kale ee xigay ee 22-kii bishii lasoo dhaaftay, Netanyahu subax Jimcaha ayuu weeraray oo taariikhdu ay ahayd 13-kii bishii tagtay. Waxaana ku xigay muddo yar kadib markaas madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu yiri 2 wiig kadib baan u qabtay. Waxaasoo dhan arrin laga soo shaqeeyey ayay ahayd baa la leeyahay oo loo carab laalaadinayay. Dabadeedna 22-kii waa tii u weeraray. Labadaas wadan ayaana soo weeraray, ayuu yiri, waxaana lagu xadgudbay shuruucda caalamiga ah, caalamkuna waa ujeedaa. Waxaana halkan doonaya inaan oga garnaqsado bulshada caalamka, madaxda caalamkana aan tuso in markaas wax sharciya oo loo aabayeelaya aysan jirinin. Wadan xor ah, madax bannaan, nuclear aan lahayn, wada xaajood ku jira, albaabadiisu furan yihiin, bugaagtiisa nuclearka iyo waxa ku qoran la akhrisan karo, Israa'iilna ayba diiday in lasoo kormeero, hay-adda IAEA dana aysan haba yaraatee ka tirsanayn, BNT NNT gana warkeeda badaa waayahay. Si kastaba haddaba, khiyaari ha ahaatee, wuxuu kaloo intaas ku daray wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji inuu yiri weerarkiina lagu soo qaaday gef iyo gardarro cad ayuu ahaa, laakiin ciidamadeena madaalayaasha ah ee geesiyaasha ah ayaa gaashaanka u daray oo ayaga ayaanu ku seexanaa. 24 saacna waxay heegan ugu jiraan qarannimada, madax banaanida iyo gobonimada dadka iyo dalka Iiraan intaba inay difaacaan. Annagu cidna daandaansan mayno, ayuu yiri, laakiin haddii nala soo daandaansado, cid allaalayo ciddiina soo weerarta barqadii ayaanu iska celinaynaa. Awooddeeniina bannaanka ayaanu soo dhignay oo Iiraan maanta waa mid markaas warkeedu cadyahay. That was the context uu ka hadlayay. Waxa uu kaloo ku dheeraaday markaas ciidamadooda difaaca ay galeen iyo weerarka ay qaadeen. Dabadeedna waxa uu u diga rogtay markaas sidii ay heegan u yihiin. Markuu kasoo hadlay, waxa uu Cabaas Caraaji aada carabka ugu adkeeyey qadiyadda shacabka reer Falastiin, taas oo la leeyahay waxay wejigabax ku tahay madaxda Carbeed iyo markaa kuwa kale ee Muslimiinta ah. Kuwa Muslimiinta kale waxaa uga af dheer Anwar Ibrahimi ee Malaysia iyo madaxweynaha dalka Turkiga, laakiin hadal ma ahane, wax kale oo intaas dhaafsan ma jirto. Meesha madaxda Carbeed lagu eedeynayo in ay markaas Israa'iil iyo Maraykanka ay sariir siyaasadeed oo aroosa ay kula jiifaan, sida lagu eedeynayo. What do you think adigu? Waayahay, waxa uuna yiri qadiyadda shacabka reer Falastiin marka ay noqoto waa mid aysan Iiraan marnaba aysan ka tanaasuleynin. 2dii sane ee lasoo dhaafay ee Israa'iil ay duqeynaysay Khazana waxay ka geysatay, ayuu yiri, xasuuq ba'an oo aan loo aabayeelanin. Caalamkana waxa ay ku tahay bar madow ayay ku tahay, ayuu yiri, inay ku daawadaan shacabka reer Falastiin waxa lagu hayo. Haddii aynu nahay, ayuu yiri, dowladda dalka Iiraan.
Waxaanu taageero buuxda u haynaa qadiyadda fog ee shacabka reer Falastiin, waana mid aanan weligeen ka tanaasulaynin. Daawadayaal, 1990 iyo 1979-kii markii ay qabsadeen ilaalada kacaanka uu ka cortay dalka Iiraan, haatan weli talada haya, markaas ayaa lugta iyo faraqa waxaa isku xirtay Falastiin oo Yaasiin Carafaad uu markaa hogaaminayey iyo dowladda dalka Iiraan. Intii wixii ka dambeysana sidii ayaa weli la isku yahay, bal safaaraddii Israa'iil ee la burburiyey ayaa markaa la dejiyey oo hoy loogaga dhigo, lagu casumay Falastiin lagu casumay. Muuqaalkii aan idinkaga diyaarinay ee taariikhda xasaasiga ah kan markuu dhammaado ayaan halkan kuu soo saaraya. Wax fara badan ayaa kuu bixi doona haddii aadan muuqaalkaas horey u arag ama qoraal noocaas oo kalea laga diyaariyey. Aad waxaan u xiisaynaa qarax baa maanta dhacay iyo xabad baa dhacday. Mararka qaarkood waxaas waxaa ka weyn oo ka culays badan waxaa horey u dhacay, meesha lasoo maray, xaaladdu meeshay marayso iyo meesha loo socdo. Markaa sawir buuxa ayaad helaysaan. Ujeedadeena waxay tahay in aynu markaas biraha idiin buuxino. Biruhu waa haruub gaalka, si kale haddaanu niraahno. Waayahay, Falastiin haddii daawadayaal haddaba aynu eegno, maalintii shalay tahayd oo keliya 82 qof ayay ciidamada Israa'iiliyiintu duqeyn ku dileen, waxayna sheegteen in ka badan 100 weerar inay qaadeen, sida ay sheegayaan, sida uu sheegaya markaa raadyaha afka ciidamada Israa'iil ku hadla oo markaas baahiyey warbixin noocaasa. Dadkan 82-da ah ayaa waxaa la sheegay 39 ka mid ah magaalada Gaza City keliya in lagu dilay. Waxaan waxay haddaba dhacdooyinkan waxay kusoo aadayaan iyo hadalkan wasiirka arrimaha dibaddu xilli saacadaha nagu soo food leh, maadaama waqti badan kala horeyno Washington, halkan Ingiriiska iyo dalkeen iyo hooyo dadka joogaba, ay markaa Netanyahu iyo ay kulmayaan madaxweynaha dalka Maraykanka. Waa kulankii saddexaad. Waxaana leeyahay in lasoo daysto maxaabiista lasoo daayo oo keliya ayaa la danaynayaa. Haatanna waxaynu la soconaa saacadihii barka hor xilliga barnaamijkan duubayno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu laftigiisu uu yiri shaki kuma jiro in wiigan aan saxiixi doono in lasoo daayo xayn maxaabiista ka mid ah. Maxaabiista ayaa isaga hortimin u leh. Netanyahu waa ku gowracan yahay, waa garan karnaa, inkastoo laleeyahay dan iyo heello kama lahan oo dadkiisu ay ku eedeynayaan, laakiin dadka barmageedada aan waxba geysanin markay galeyda doontaana rasaasta lagu furiyo, inta kalena gaajada beerka dhulka ku haya. Madaxda Carbeed xataa markab galeya waa usoo dhiibi waayeen, bal way ku daawanayaan. Waxaa laleeyahay waa ayaan darro weyn. Nin ayaa jira wadaad ah oo Carab ah oo arrin aad muhiim u ah ka hadlay, oo markaas arrin ku saabsan waxaa haatan dhacaya oo aanan markaa doonaynin halkan inaan kasoo daayo, laakiin haddii aan humaag idin siiyo, waxa uu leeyahay Iiraan difaaca ay difaacaysa, ayuu yiri, shacabka reer Gaza iyo qadiyadooda waxa ay ka dhigan tahay Carabta oo markii hore qadarin iyo xushmad loo hayay, Qur-aankuna afkooda kusoo degay, in haatan laga diga roganayo oo markaas baysha ay hogaaminayso Bariga Dhexe. Isagu saasuma dhiginin, si ka mug iyo culays badan ayuu dhigay, laakiin macno kale ayay yeelan kartaa, mana doonaya inaan haatan dhex galo. Muuqaalkaas meelo fara badan ayaa lagu hayaa, daawadayaal. Si kastaba ahaatee, sawir baa kolley idinkaga baxay Netanyahu iyo waxa ay ku wada hadlaan Donald Trump. Haddii Ilaahay yidhaahdo naftan yar uu noo daayay, dadka ugu horeeya oo ogaada maqal iyo muuqaal idinkugu soo gudbin doonaa ayaad noqon doontaan haddii Ilahay yidhahdo. Inta ka horeysa, muuqaalka halkan saaran daawo iyo wixii dhacay markii kacaanka uu la wareegay dowladda dalka Iiraan oo shaah laga qaaday oo boqor loogaga dhigay, oo 26 sano dadka madaxa kaga taagnaa, wuxuu dilo, wuxuu laayo, wuxuu dhaco, wuxuu xabsi u diro ayay ku jireen, oo dusha looga keenay, lagu khasbay ra'iisul wasaare si dimuqraadiyada lagu soo doontayna markaa afka ciidda loo daray. Dhabbihii ayaa Iiraan loo wadaa. Idinma lihi kooxda hadda joogta way fiican yihiin, bal waa lagu daalay, isbedel waa loo baahan yahay, laakiin how did you change is a different matter. Waxaan soo dhaweynaya khiyaaray, intaasaan ku egaya barnaamijkeenu. Nabadgelyo.